Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadi, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo la wareegay deegaano hor leh oo dhaca gobolka Hiiraan ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Dagaal culus oo laga soo warinaya qeybo badan oo ka mid ah gobolka Baay ayaan daawadayaal sidaas oo kale idiin soo gudbin doonaa, islamarkaasna warkayaga aad ku daawan doontaan. Deegaanada uu ka arrimnayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa mar kale laga soo warinayaa in dagaal uu halkaasi ka dhacay. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya oo warkayaga aad ku daawan doontaan NISA waxay soo saartay digniino culus oo ku aadan markaasi dadka Shabaab garsoorka u aado. Haddaba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed arrintaasi maxay ka tiri? Waa warbixin warkayaga aad ku daawan doontaan, islamarkaasna daawadayaal halkan aan idinkugu soo gudbin doono. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dalka ayuu dib ugu soo laabtay xilli dagaala ay ka soconayaan gobollo badan uu dalka. Haddaba muxuu ka yiri? Warkayaga ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidaas oo kale warbixinta warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka dowladda oo isugu jiro Gorgor, Haramcad iyo NISA waxa ay waaberigii hore ee saaka weerar ku qaadeen beerta Cali Mahdi, deegaanka Basra iyo deegaano kale oo dhowr ah oo dhaca markaasi inta u dhexaysa Balcad iyo Afgooye. Ciidanku waxay sheegeen goobo badan oo Shabaab ay hore ugu sugnaayeen in ay kala wareegeen. Waynu idiin soo gudbin doonaa oo daawadayaal warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Hase ahaatee qodobada oo idil inta aanan u gudagelin aan ku xasuusiyo in markaasi muuqaalkayaga laag aad noo saarto, waxay naga caawin doontaa asxaab fara badan oo sidaada oo kale warbixinadeenna inay gaaraan. Haddii aad nagu cusub tahay, sabskraib noo saar si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Waa mahadsan tahay daawade. Ugu horeyn warkayaga waxaynu ku falanqeyn doonaa, islamarkaasna badi aynu ku eegi doonaa dagaalada laga soo warinayo gobolada Baay iyo sidaas oo kale Hiiraan, xilli ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay markaasi guulo waaweyn ka sheeganayaan dagaaladaasi. Waxay sheegeen in deegaano hor leh oo dhaca gobolka Baay in ciidanka dowladda ay la wareegeen, sidaas oo kale Hiiraan dhanka galbeed ayay ciidanku deegaano kale kala wareegeen. Waxaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligaani uu xusayaa in markaasi jihadooda dhanka dagaal uu usoo badanaya, islamarkaasna Shabaab deegaano tobanaankii sane aynu kasoo gudubna ay ku sugnaayeen inay kala wareegeen. Ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iskaashanayo maanta ayay deegaano ka tirsan gobolka Baay ka bilaabeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, iyaga oo deegaano dhowr ah la wareegay. Ciidamada waxay howlgallada kula wareegeen deegaanada kale ah halka lagu magacaabo Saydheelow, Buulajiid, Matani, Uusli iyo sidaas oo kale Busley oo dhammaantood ka tirsan gobolka Baay, kuwaas sidaas oo kale oo ay dadku deegaanka inta badan sheegeen in 10kii sana aynu kasoo gudubnay Shabaab ay ka arrimanayeen. Waxayna sidaas oo kale ciidanku sheegeen in markaas Shabaab inta ay ku sugnaayeen halkaasi dhibaatooyin dadka deegaanka inay u geysteen. Sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda waxay sheegeen in howlgallada ay weli sii wadi doonaan, islamarkaasna ay doonayaan inay la wareegaan deegaanka markaasi lagu magacaabo 20 Jirow oo saldhig weyn u ah Al-Shabaab, halkaas oo ay ku sugan yihiin. Waxay xuseen in deegaankaasi uu markaasi marin muhiim ah Shabaab u yahay. Dhinaca kale ciidanka dowladda iyo kuwa macamuusleyda oo isgarabsanayo howlgallo xoogan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyaga oo waa berigii hore saaka dagaal kula wareegay deegaan lagu magacaabo Ceymey. Waxa uu u dhow yahay magaalada markaasi islamarkaasna dhacda degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidaas oo kale ciidanku ay sheegeen in markaasi Ceymey iyo deegaano kale oo dhowr ah oo markaasi Dabad Yoodle dhaca inay la wareegeen. Howlgalkan waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee markaasi degmada Buulo Burde, Faysal Haajir Aadan. Ciidamada uu wato ayaana halkaasi la wareegay, iyaga oo gudaha u galay deegaanka Ceemey. 15 kilomitir ayuu Buulo Burde u jira dhanka galbeed marka laga eego, waxa uuna u dhow yahay Dabad Yoodle oo markaasi fariisin muhiim ahaa Shabaab u ahaa.
Ciidanka dowladda iyo kuwa sidaas oo kale xooga deegaanka ayaa sheegay in aysan wax dagaal ah aagaas aysan ka dhicin, si nabad ahna ay ula wareegeen, islamarkaasna ay markaasi sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Shabaab iyo dagaalada halkaasi ka soconayo. Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan Hiiraan ayuu markaasi Beledweyne ayuu dib ugu soo laabanayaa. Socdaal toos ah uu kasoo bilaabay Buulo Burde, waxa uu kusoo marayaa wadada dheer ee isku xiriirisa Beledweyne iyo sidaas oo kale Hiiraan. Muuqaala iyo sawiro lasoo qaaday waxay muujinayaan gaadiid aad dagaal oo aada u fara badan iyo gudoomiyaha oo halkaasi ku socdaalayo. Waxay sheegaan socdaal nabad ah oo ay markaasi Buulo Burde kasoo bilaabeen inay rajeynayaan in Beledweyne ay ku gaaraan. Waxay xuseen 10kii sane ee lasoo dhaafay in markaasi in aysan dhicin ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi gaara, islamarkaasna wadadaas ku socdaala. Sidaas oo kale waxa ay xuseen in markaasi 10kii sane aynu kasoo gudubnay ay go-doon ku jirtay Buulo Burde. Markana aynu imaano markaasi Afgooye. Ciidamada dowladda oo isugu jiro Gorgor, Haramcad, Duufaan iyo ciidanka NISA aroornimadii hore ee saaka weerar gaadma ah ayay mar kale ku qaadeen fariisimo Shabaab ay ku lahaayeen markaasi nawaaxiga beerta Cali Mahdi iyo deegaanada u dhow, halkaas oo la xaqiijiyey in markaasi ahayd fariisimahooda maxkamadaha ee markaasi Shabaab dadka gobolka Banaadir dega ay ku xugmin jireen. Ciidanka dowladda oo isugu jiro Gorgor, xooga dalka iyo sidaasoo kale booliska gaarka ah ee Haramcad, Duufaan iyo NISA waxay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen deegaano u dhow beerta Cali Mahdi iyo Basra oo markaasi u dhexaysa Balcad iyo Afgooye. Dagaalkan aroornimadii hore ee saaka ayuu bilowday. Ciidanka dowladda waxay kula wareegeen deegaano dhowr ah inta la xaqiijiyey, waxaana qeyb ka ah Walamooy, Basro, Baqdaad, Baledel Amiin. Waxaana weli soconaya howlgallo xoogan oo ay ciidanku wadaan, islamarkaasna Shabaab ay kula dagaalamayaan. Gurmadka ciidanka xoogga ayaa ku qulqulaya ayaa layidhi nawaaxiga aagga halka dagaalka uu ka soconayo, waxayna laamaha ammaanka xaqiijiyeen in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaasna ay ku dileen dagaalyahano iyo horjoogayaal ka tirsan Shabaab sida la xaqiijiyey. Waxayna saraakiisha hogaaminaysa weerarkani sheegeen in markaasi qorshahan uu ahaa mid markaasi Shabaab la doonayay in halkaasi loogu saaro. Saraakiisha horkacaysa waxaa qeyb ka ah taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole iyo sidaas oo kale xubno kale oo saraakiil ah. Waxayna xaqiijiyeen in markaasi dagaalkii cuslaa ee halkaasi ka dhacay in Shabaab ay waxyeelo ka soo gaartay. Sidaas oo kale waxay sheegeen in markaasi ay wadaan qorshayaal kale oo ku aadan sidii Shabaab deegaano kale oo dhowr ah oo halkaasi dhaca ay ku sugan yihiin sidii looga saari lahaa. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dalka ayuu dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mareykanka ayuu sidaas oo kale maalmihii aynu kasoo gudubna ku sugnaa, halkaas uu kaga qeybgalayay shirka meertada 77aad. Waxa uuna Xasan Sheekh khudbadii uu halkaasi ka jiiday ku sheegay in dalkiisu xaalad dagaal xilligani uu ku jiro. Waxa uu xusay sidaas oo kale in ay ka go-an tahay sidii Shabaab meel looga soo wada jeesa lahaa, islamarkaasna looga saari lahaa goobaha Soomaaliya ay kaga sugan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la eegayaa qorshihiisa ku aadan dagaalada soconayo xili markaas ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay xilligani dagaalo adag ku jiraan. Markana Hiiraan ayaynu aadi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanayo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa weli gaaray ayaa sii gaaraya furmaha hore ee dagaalka. Waxa ayna furmaha hore ee dagaalka gaarsiinayaan raashin iyo xoolo nool oo markaasi ay ku taageerayaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee markaasi ku jiro dagaalka culus ee Shabaab ka dhan ah. Waxa ay xuseen in ay ka go-an tahay sidii markaasi guud ahaan goobaha dagaaladu xilligan ay ka soconayaan Shabaab looga saari lahaa. Ciidamada dowladda iyo kuwa macaamisleyda waxa ay sheegeen in xilligani deegaano kale oo hor leh dagaaladii u dambeeyey ay qaadeen in markaasi Shabaab ay kala wareegeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa macaamisleyda oo isgarabsanaya ayaa howlgallo xoogan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyaga oo xusay in markaasi dagaaladu ay yihiin dhowr jiho, islamarkaasna ay kala horkacayaan xubno saraakiil ah iyo maamulka gobolka Hiiraan horay markaasi xubno gobolka Hiiraan xilalka ka soo qabtay. Waxayna sheegeen in guud ahaan gobolku xilligani uu ku dhow Yahay in uu isku furmo sidii markaas Shabaab dagaal wadajir ah loogu qaadi lahaa, ayay Xuseen. Markana NISA waxa ay soo saartay digniino cusub. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in la qabtay 10 qof oo markaasi la macaamilaya Shabaab, lagana qaadi doono tilaabo sharci waafaqsan. War kooban oo kasoo baxay hay-adda ayaa lagu markaasi digay shacabka in ay wax macaamiil ah la yeeshaan xubnaha Shabaab. Waxaa la qabtay, ayaa layiri qoraal lasoo saaray, ku dhowaad 10 qof oo siyaabo kala duwan ula macaamiilayay argagixisada. Hadda kadib waxaa tallaabo waafaqsan sharciga dalka laga qaadaya cid weliba oo markaasi u tagta, adeecda, u adeegta ama u fududeysa howlaha ay ku dhibaateynayaan amniga iyo badqabka shacabka, ayaa lagu yiri. Daawadayaal, halkan ayaad nagala socotaan guud ahaan warkii oo aad kala socoteen waa naginta. Waad ku mahadsan tahay daawade la socodka iyo la janqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadii kugu horeysa, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbino. Muuqaaladeena like saar, waxay gaari doonaan asxaab fara badan sidaada oo kale. Mahadsani daawade.